Ayaa hal madfac nal ku dhuftay. Madfacaas wuxuu ku dhacay bidixdayda xoogaa adiga dhowr tilaabo. Yarka ida dhashay labada wiilkan yar ayaa bidixda iga ordayey, asagii iyo mid raggii labadii nin cagga wata mid ah iyo anigiiba cerkaan galnay. Waxaan lahaa madfaca kan labaad yuusan ku soo gaarin. Markaan arkay lugihiinaysan dhaqdhaqaaq lahayn, waa taabtay, waa arkay dhaawac fudud ayaa gaaray oo dhabarka ah. Dhaawac maahayn, dhabarkaygu u kala go'ay.
Waxaa is yeeshay magaca meesha aad ku sugan tihiin oo ifkii adduunka iyo aakhiradii qabuuraha aad arkaysaan iyo dhacdadii ku qabsatooda if iyo aakhiro dhexdeeda aad ku sugan tahay.
Waxaan xasuustaa maalin isbitaalkaas, yani rehabkaan joogo, waan anigoo dhan baan ahay dismoral completely. Waan dareemayo inaan ahay qof isagoo dhan baa riyo ku jira alwasaad, yani aan aqbali karin.
Waxaan ka walwalayay waxaan kugu yeeri doono marka magaca iyo titleka laga soo tago. Naafanimada waa ka xishoonayay, way i dhibaysay. Waxay ugu tiri, "No, aniga naafa maahe."
In dadka loogu dhawaaqo curyaan ma habboona. Waxa fiican qofkii baahyo gaara qaba in la yidhaahdo qofkaas wuxuu qabaa baahyo gaar ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka sidai ugu badbaadeen markii dowladnimada meesha ay ka baxday, dowladda keliya ee la helay waxay ahayd hooyadii gabadha Soomaaliyeed.
Dumarku inay yihiin dadkii badbaadiyey Soomaaliya, because xasuuso markaas raggu intoodii badnayd qoryay wateen, waxay ku jireen dal burburis.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin. Waxaad kusoo dhawaataan Coday Podcasti oo aad kaga barateen marti iyo mawaadiic qiimo badan. Barnaamijyadiinan waxaan ku saarnaa in bulshadeenan uga faa'iideyno qurbaha iyo dalka iyo Soomaalida meel walba ay joogaan. Si kale haddaan u idhahdaba, cid walba oo ku hadasha afka Soomaaliga in wax uun ay ka kororsadaan. Toddobaadkan waxaa ila jooga marti aad iyo aad muhiim u ah oo aan uga mahad celinayo waqtiga barnaamijkan uu siinayo bulshada lula qaadanayo, waa alustaad Cabdiraxiim Nuur Warsame. Cabdiraxiim waa aqoon-yahan ku dhashay, ku barbaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, bilowgii 90-meeyada dadka ay saameeyeen colaadda sokeeye oo dalka ka dhacay, oo welibaan aaminsanahay qoys Soomaaliyeed oo aysan saameyn toos ah amaba mid dadban aysan ku yeelan inuusan jirin. Qaar ka mid waxay ku waayeen xubnahooda, ku naafoobeen, kuwana way ku dhinteen, Allahu naxariisto. Cabdiraxiim wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii ku naafooday dagaaladaasi, ha yeeshee nolosha wajahay, qurbaha tegay, wax ku bartay, is anfacay, bulshadana anfacay, haddana dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkan oo aan ku kulannay. Cabdiraxiim sidoo kale wuxuu uu sameeyey qoraal buug aad iyo aad muhiim u ah oo ugu magac diray Horu Socod iyo in laga gudbi karo caqabadaha mararka qaar qofka uu arki kara inay yihiin caqabado mucjiso ah amaba waaweyn. Wuxuu ka sheekeynayaa buuggaasi barbaaritaankiisii, safarkiisii Muqdisho ilaa America, waxbarashadiisii, aasaaska mu'asasad arrimaha bulshada ka shaqeysa oo Guuled Foundation la yidhaahdo, ayaa markii Muqdisho uu kusoo laabtay waxyaabihii uu inagala kulmay. Ila soo dhaweeya Cabdiraxiim. Kusoo dhow barnaamijka, Cabdiraxiim.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Aweys. Runaantii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo podcastigaaga. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya.
Always rolling forward, maxaad ula jeedaa ciwaankan?
Ciwaankani wuxuu taagan yahay inaad mar kasta aada hore u socotid. Taasi macno weyn ayaa ka hooseeya kayskeyga. Sida musawirka buuggaasi uu ka muuqdo, waa hore u dhaqaaq, gadaal marna ha fiirin. Waa micnaha buggani ku salaysan yahay iyo sheekadiisuba waa midaas ah, always rolling forward.
The power of hope
against insurmountable odds. Taasi runtii waxay ka turjumaydaa qofku inuu ku dhisan yahay yacni hope, rajo.
Rajo.
Soomaan garan, taas oo noqota yacni vehicle caqabad kasta oo qofka biniaadanka la soo gudboonaata. As long as qofku uu haysto rajo, Wuxuu dareemayaa ama uu haystaa awooddii uu uga gudbi lahaa caqabadaas.
Ciwaanada xulatay iyo kabshanka koowaad aadan uga helay in qofka horsocod uu yeesho marxalad walba uu ku sugan yahay iyo adkaysi inuu u yeesho awoodda rajada ka gudbista caqabadaha waaweyn. Waa buugga wuxuu sameeyey rajo iyo soo jiidasho ah. Asaga inaan ku bilaabo ma rabo, waa u imaan doonaa dhowr mawduuc. Waxaan ka soo qaadan doonaa xiise leh oo aad hordhac barnaamijka aad ku sheegtay. King of Muqdisho ay ka mid tahay, boqorkii magaalada Muqdisho, iyo ciwaanada kale qof aqriyo unbaa ka oon bixi kara. Waxaad noogu bilowdaa, Cabdiraxiim waa qof ma?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal weyn. Cabdiraxiim wuxuu ku dhashay Soomaaliya. Waxaan ku dhashay magaala la yidhaha Cadaado oo aan u socdo asbuucan haddii Ilaah raalli ka noqdo, oo aan soo dhagax dhigayo iskuul ay dhisaydo hay'adda Guuleed Foundation oo anugu aan ka ahay chairman. Cadaado ayaan ku dhashay. Kadib dabaartii abaartii dabadheer markay dhammaatay, adigu 2 asbuuc sida lii sheegay, anigu markaas markaan dhashay kadib ayaa ciddu waxay u soo guurtay magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaan ku barbaaray. Halkan ayaan waxbarashadeedii aan ka bilaabay, qur'aanka iyo midii kaleba. Kadibna dagaalkii 91-dii sokeeye ayaa nagu qabsaday Xamar. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa nagu dhacday, yani waxyaa wax aan ahayn lama wax la filayaan ahayn. Yar walaalkayana waa ku dhintay oo eedaday ay dhashay, aniguna waan ku dhaawacmay, mid kalena waa ku dhaawacmay. Sidaas ayaa sheekadaydu ay ku bilaabatay qaybtii Soomaaliya intaan joogay.
Abaartii dabadheer markii aad tiri dad badana da'dooda iyo zamankaasi xasuusisay, talow 70-kii ma shantii sano hore ahayd oo 70-kii mase shantii dhexe?
Intii qaybtii ugu dambeyday ayaan ahaa.
Malahayga si dad badan da'da ku weydiiyey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabadheer waa abaar caan ah. Annaga tiimkeena dambe waxaan xasuusanaa cagabararki. Marka abaaruhu way badan yihiin Soomaalida meel walba ay joogaan. Cadaadaa ku dhalatay, Muqdishaa timid bilowgii 90-meeyada, qabtiyaa kugu dhacday. Inta qabta aysan dhicin Muqdisho iyo sida aad ugu kortay iyo nooga sheekay, maadaama barnaamijkeena barnaamij sheeko uu yahay.
Wallahi hadda Muqdisho magaalo waa caasimadii dalka, magaalo dadku dhan ay joogeen waagaas, la isku dhafnaa, xamaasad iyo xiisad badan lahayd. Marka yacni sideetimaayadii ayaan ka xasuustaa, mogtahay. Aad iyo aad bay u qurux badneyd. Waxaan magaalada markii hore ka deganayn Wardhigley, kadibna waxaan ahayn dadkii la jebiyey oo loo jebiyey dhinacaas iyo Hurwaa. Marka yacni aad bay u fiicneed. Aniguna waxaan ahaa nin yar active ahoo ciyaaraha, ma taqaannaa, kubadda cagta ciyaara, ku fiican waxbarashada. Waxaan ahaa qof, ma taqaannaa, runtii futureka indho qurxoon ku fiirinayay. Aad iyo aad baan waxaan ahaa very optimistic person. Marka laakiin hadda wax walba waqti bay leeyihiin. Soomaaliya adigu 91-dii wuxuu ahaa xilli adduunka oo dhan ay marayeen transition. Soomaaliya ayaa transitionkaas martay, Soviet Union ayaan maray, dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait.
Qaboobaha.
Adigu waxaa jiray xilli waxay ahayd haddii dib loo fiiriyo la dhihi karo yani consequential period ayay ahayd oo world history. Taariikhdeydii personalina midaasba waxay ku noqotay link oo nolosheeda isbeddel weyn baa ku yimid 91-dii.
Cabdiraxiim, waxaad ahayd wiil dhalinyaro ah, energy badan uu ku jiro, mustaqbalka indho wanaagsan ku arkayay, hoobkiisa uu fiicnaa. Wardhigliyaa ka gurteen, waxaad degteen Hurwaa. Marka dagaaladii dhacayaan Hurwaa ayaa degantihiin. Waaya maalintii qabta dhacday iyo ma nooga sheekeyn kartaa xasuustaada?
Wallahi anigu waan xasuustaa, waxaan xasuustaa waxaan ahaa very active yani kid. Waxaa jiray yani waxaan bara jiray oo kale exercise educationkeyga ka duwan mechanicnimada. Marka waxaan xasuustaa galab waxay ahayd isgoyska Fagax garaash u dhow ayaan ka baxay, baabuurtan BLka la yidhaahdo ayaan raacay. Maalin inay ahayd ma xasuusto, laakiin waxay ahayd bacda alcasr, ya maqribkii soo dhow yahay. Marka xabad baan maqlaynaa bog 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 bog.
Waxay ka socotaa distanciga dhinacan Geedka Jaceylka areadaas. Marka wax weyn ma ahayn waayahaas, xoogaa waa jireen rabshado, mudaharaadyo, xabado, wax noocaasa, inkastoo aysaneen wax joogta haddana way jireen. Marka exactly maalintii ay bilaabatay waxaan xasuustaayo idaacadda BBC da markaas la daaray oo biyalku daaray ka shineed, waxay soo qaadatay inay xamaasado iyo rabshado ay ka jiraan Xamar. Hadda taasi waxay ahayd taariikh bilaabatay, waan la ogeyn meelay ku dhammaan doonto. Marka halkaas taas xusuus weyn ay ugu reebtay.
Dagaaladii bilowday, magaaladii deganayd, quruxda badnayd, amniga haysatay, waxaa bilowday qax. Qadar Allah wamaa shaa facala, Ilaahay wuxuu qadara unbaa soconaya. Qitaalkaagii lixaadka ayaa waad ku dhaawacantay, dad badan way ku dhinteen oo walaalka uu ka mid yahay. Dhaawacaasi sida uu kuu soo gaaray, marxaladii aad ka martay, ma inooga sheekeyn kartaa anigii daawadayaasheeda?
Yeah, January 12-keedii, Sabti ayay ahayd. Maalintaas ka hor waxaa dadkii ehelka ahaa ee magaalada deganaa, yani gudaheeda, oo xabadihii dagaalkii u qabsaday ayaa nagu soo qaxay, maadaama xaafadeennu ay ahayd magaalada banaankeeda geeskeeda. Waxaa ka mid ah laba wiil oo walaalo ah, laba tamiye ah da'doodu, oo isku xigay, oo eedaday aabbahay la dhalatay ay dhashay. Marka way soo qaxeen maalmo ka hor. Maalinta Sabtida waan qadeynay, salaaddii duhur ayaan tukanay. Marka waxay yidhahdeen, "Magaaladan ku laabanaynaaye, man raacaysaa?" Marka aniguna ayaguna waxay ahaayeen laba wiil oo iga waaweyn oo aan kor u fiiriyo oo aan jecelahay in la shakaysto, inaan la jaan qaado. Marka aad baan u doonayey, aad baan u doonayay inaan raaco. Mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, marka waxaa la dhihi jiray labaduba waa dhinteen, kii kaloo markaas dhaawacmana kadib ayuu dhiman doonaa, Allah yarxama labaduba, Ilaahay u naxariisto. Marka kii weynaabaa wuxuu yidhi, waxaa la dhihi jiray Dhalin, kan ka yarna waxaa la yidhaha Cadduun. Markaasuu yidhi, "Cadduun, muu malaynaysaa inuu ma taqaannaa Cabdi uu yahay old enough, yacni qof weyn raaci kara?" Markaasuu yidhi, "Wallahi ma hubo, ma hubo." Marka anigu waa fiiriye, waxaan idhi, "Ma kaftan bay ka wadaan?" Yacni waani kuu sheegayo, waxaan ahaa qof da'diisa ka weyn marka la fiiriyo muuqaal iyo maskax labadaba. Waani kuu sheegay makaanignimo ayaan xataa aan bridge. Marka waxaan idhi, "Ma kaftamayaan?"
Maxay sheegayaan?
Ya, maxay sheegayaan? Markaas waxaan ku leeyahay, yani sida buga ku qoran, magaalada waxaan u aqaanaa si adinku idin u aqoon. Ya, markaas sheekadu, marka chapterkaas oo koobaad oo ku qoran tahay King of Muqdisho, waxay ka timid halkaas oo ay leeyihiin, haddee waa adaan hor socdee, hore noo wad boqorkii Muqdisho. Yani si kaftan ahaana.
Wow, ciwaankii saasaad ku qaadat, King of Mogadishu, Malik Madiinatu Muqdisho, boqorkii magaalada Muqdisho. Waxaad ku tiri, nimin war ma haysaane, magaaladan aniga wax laiga weydiiyo. Maalintaasi tiimka waxay ku aqoonsadeen inaad tahay boqorkii Muqdisho. Sawirkii ay kaa haysteen midaan ahayna iyo cashar waad siisay. Isla maalmo ku xiga qabti way sii ballaaratay ama qabtiyaa dhacday, waad dhaawacantay. Gurmadka caafimaadda heshay iyo caqabadii had la kulantay ka waran?
Wallahi waa sheeko weyn. Marka waxaan rabaa qodobkaasaan wax yar aan dul istaago. Waa isla maalintaas salaadii duhur aan tukanay, xaafadeenaan ka qadaynay. Waa Sabti, January waa 12, waana maalin runtii Soomaalida ku weyn. Waxaa dhacay dhibaatooyin kaloo, waxaa jira rag mas'uuliyiin ahaa oo xal raadinayey oo isku dhaf ahaa Soomaali ah oo la dilayo, oo kadibna aan ogaado. Marka waan soo baxnay, waxaan nimid suuq ku yaallay Waxar Cadde oo aan deganayn ayaan nimid. Musteejo baabuurta laga raaci jiray ayaan soo istaagnay, wax baabuura oo socda ma jirin. Saa magaalo burbursan oo laga qaxayay ayay ahayd, wax aadayey ma jirin. Cabaar aan taagnayn, markii aan dhaqaaqnay oo dukaan waxaa ku yaalla meesha shaaxa iyo kofeega laga cabo, dukaankii aan ku dhaqaaqnay, maqaayaddaas markaan sii galayno ayaa baabuurta la yidhaahdo yacni Toyota pickup oo gadaal ka furan ayaa soo istaagtay. Soo istaagtayba wiilashii eedda dhashay Oo iga dambeeyey way arkeen, way soo kala lexdeen, way ordeen. Aniguna waa ka daba orday, gadaal ayaan ka fulnay gaarigaas. Isla markiiba sheelaruu qabtay. Waa waxaan wax qadarullahi moogta. Gaarigii baana wada, waxaan soo marnay dhinacaan iyo suuqa Hurwaa, waxa weeye Fagax, isgooska ma taqaannaa Fagax ayaan ku dhacnay. Dhinacaas iyo Yaaqshidaan sii maraynaa, madaafiicdu waa dhacaysa.
Yaa rab.
Moor aan magaalada sii galno waxay ahayd moor daryaanka iyo cabsidu ay badato. Marka waa markaas markaan dareemayo ilaa xilligaas la gaarayo waxoo dhanba waxay ila ahayd yacni adventure ya qof ma taqaannaa xiiseynaya walaalihiis ka waaweyn inuu la socdo, la sheekaysto.
Drama.
Laakiin markaas markaan arkay xamaasadda iyo madaafiicda lagu garaacay magaalada, cabsi baan dareemaya. Markaas markaan marayno Suuqbacaad ayaa gaarigii dad jooga meeshaana joojiyeen. Waxay yidhaahdeen isgoyska Towfiiq guri u dhow ayaa waxaa lagu dilay rag odayaal ahaa oo ma taqaannaa Xaashi Weheliye iyo Muuse Boqor iyo rag markaas Duqeyna ku dhinteen, dowladdii ay duqeyday.
Duqeynay ku dhinteen.
Marka warkaas annagoo maqalnay ayaan hore u sii dhaqaaqnay. Gaarigii wuxuu sii socday, wuxuu tegay Geedka Jaceylka oo ahayd furinta hore ee dagaalka ciidankii dowladda iyo USC.
Jabhadii.
Meeshaasaan uga degnay. Labada wiil aan la socdo, kan weyn ayaan ku hormarnay apartment uu lahaa. Marka jidkan wadnaha waxaa jiray wado kale oo laamiya oo goyday marka Geedka Jaceylka laga gudbo loo socdo dhinaca Taraboonka. Waddadaas waxaa daadsanaa maid uniform city oo weliba intay fuureen aan is leeyahay maalmo ka hor ayaa lagu dilay.
Askaray ahaayeen.
Askaray ahaayeen. Oo markii ugu horreydaan arko wax qof meyda. Waa ka goynay laamiga dhinacaas bar, waxaan tagnay xaafad u deganaayo jingado u badnayd. Isla markiiba xaafaddii o dhan waxaa qabsaday madaafiic. Asagiina waa soo orday, annagiina waa ka sii horreynaba, waxba kamuusan qaadan. Laamigii ku soo laabanay dhinacaan iyo xaafaddii, xaafad mataqaana dhinacaas Xamar Jadiid intaan la gaarin xaafad ahayd ayaan nimid. Yarkii ka yaraayo Caduun ayaa guri sara galay oo isagana uu ka deganaa. Qayb.
Intaas Hoobiyaha iyo duqeynta iyo way socdaan habada.
Madaafiicdu way socotaa. Inkastoo mararka qaarkood ay gelayso hakad, laakiin waa magaalo dagaaleed, yacni madaaficda iyo ma malayn kartid. Xaafaddii u galay, albaabka horaan joognaa ganjeelka, cabaar buu ku maqnaa. Wax xasuusta oday waayeela ayaa gurigaas waardiye ka hayay. Cabaar ku maqnaa, wuu soo baxay, ma wato wax muuqda sida dhar ama yacni waxay tahay wuxuu ka soo qaatay muuqda ma wadan. Marka kadib baan ka fikeraya, waxaan leeyahay dabcan sababba u yimid gurigaas u deganaa, waxbuu ka qaatay. Maxaa macquula oo uu ka qaatay oo aan muuqan karin? Waa kaash, lacag. Marka waxaan siri maybe inuu lacag ka qaatay. Saddexdiina waan soo soconnaa, waxaan u soconnaa markaan inaan ku laabanno xaafaddii aan deganayn ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa jiray abta hooyadii la dhashay oo deganaa areas iskuulkii Maxamuud Xarbi guryaha ka soo horjeeda. Gurigiisa baa nimid, keligiisaa jooga, ilmihiisii oo dhan wuu raray, magaaladu ka bixiyey. Laakiin waagaas waxaa loo baqayay guryaha in tuugadu intay yimaadaan ay dhacaan alaabta ku jirta. Marka gurigiisu joogay, markaasuu nagu dhegay, ma baxaysin caawa ku hoyda halkaa. Marka waa xasuusta labada wiil ugu waaweyn waxay yidhaahdeen xaafadan oo Geedka Jacaylka aan wax badan u jirin ayadaaba riskiya, ayadaaba khatartii ah, front line.
Oo front line ah.
Marka waxay yidhahdeen ma joogi karnee ilaa inta lugteenu na gaarsiin karto ay sii soconeen. Markaas waxaa soo dhow maqrib, maqribkiia waa adiga 40 ilaa 50 daqiiqo ayaa ka dhiman. Biyaan ka cabnay, waan dhaqaaqnay. Jidkii hormariyey saraha Ifyaaqiro, Stadium Muqdishona gelayay, madaxtooyena ka imaanayay ayaan ku nimid. Dhismihii ku yaalay dad baaba ku aadano gambanaya. Markaasi waxay yidhahdeen lama goy karaa laamigii, hal hal liif ayaa saarana la yidhi.
Ha goynin.
Marka darbigii baan isku aadin, dadkii baa marka waxay u goynayaan qof qof, waana la ordayaa. Marka saddexdeena waxaan ku goynay kii weynaa, yarkii la dhihi jiray Dhalin, waxaa ku xigay walaalkiis ka yaraa Caduun iyo aniga. Saddexdeennuba waxaan u goynay si siman, yacni si aan kala dambayno, kow, laba, saddex. Ifyaa qaran galnay. Waa markaas marka xabaduhu ay dhegeyga ay ka dhawaaqayaan wif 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 wif.
Halisaad gasheen.
Aad iyo aad. Marka orod ayaan bilaabnay, orod waa ka baxnay sare iyo fiyaaqiro. Banaanka gadaale waxay ahayd qabuurihii Siinaay, barxad ayuu lahaa. Markaan nimid annagoo ordayna ayaa waxaan ka daba nimid laba nin oo watay kuraastan, kuraasta blastigada oo dadka Cagga ah.
Cagga ah.
Marka waxaan u ordaynaa orod nin walba oo nafta ah. Waan xasuustaa waxaan markaas akhrinayaa Ayatul Kursi. Waxaan dareemayaa khatar mid ugu xumayd inaan ku jirno.
Ninkii baashaalka u soo baxay oo magaalada soo aragay markaan ma aha.
Ma jirto. Adventure bay iga ahayd markii hore, laakiin markaan waxay tahay eebow ku bixi. Labadii nin markaan ka daba nimid, ayaguna way ordayaan, anaguna waa ordaynaa, ayaa hal madfac nal ku dhuftay. Madfacaas wuxuu ku dhacay bidixdayda xoogaa adiga dhowr tilaabo. Yarka ida dhashay, labada wiilkan yar ayaa bidixda iga ordayey, asagii iyo mid raggii labadii nin cagga wata mid ah iyo anigiiba cerkaan galnay.
Waa halkee meeshaas?
Waa qabuuraha Sinai. Weliba buugga sidaan ugu qoray, yacni waxaan joognaa meel meydkii ku aasan yahay, annagana waxaan taaganahay naf iyo nolol. If iyo aakhirana hadday turjumaanteedu waa ifkii iyo aakhiradii, waaba xoogaa waxay igu noqotay arrin mucjiso leh. Meesha aan taagannahay dariskeennu oo ah qabuurihii iyo marxaladaan ku sugannahay.
Waxaa is yeeshee magaca meesha aad ku sugan tihiin oo ifkii adduunka iyo aakhiradii qabuuraha aad arkaysaan iyo dhacdadii ku qabsatooda, if iyo aakhiro dhexdeeda aad ku sugan tahay.
Absolutely. Marka yarkaas ee darash waa ku dhintay, ninkii kaloo labadii dhinac cagadaha mid ka mid ah ku dhintay, anigii waan dhaawacmay. Isla markiiba caadiyan waxaad rabtaa inaad istaagtid oo carartid. Waxaan lahaa madfaca kan labaad yuusan ku soo gaarin. Marka markaan arkay lagu yiinaysan dhaqdhaqaaq lahayn, waa taabtay, waa arkay dhaawac fudud ayaa gaaray oo dhabarka ah. Dhaawac maahayn, dhabarkaygu u kala go'ay. Dhiiggii waa arkay, gacmahayga ku taabtay. Kadib aan fiirinayaa meeshii aan u soconay oo ah jidkii Jenaraal Daawud. Marka waxaa sii ordayaa labadii nin oo cagga watay mid ka mid ah iyo yarkii weynaa ee Dhalin. Markaas u dhawaaqayaan lay, "Dhalin, war soo laabo." Markaasuu yiri, "Manooshi?" Markaas waa nool, soo laabo oo naga qaad meesha. Soo laabtay walaalkii kii ka yaraa oo markaas wejigiisu ciidda afka ku haya. Anugu markaas waxaan haystaa inuu yacni miyirkii ka tegey.
Suuxay.
U suuxay, laakiin ismalii waa dhintay, because daqiiqad ka hor waan wada ordaynay, less than a minute. Wejigiisuu markaas soo gadiyey, markaasuu yiri, "Ninkii waa dhintay, Dhalin waa dhintay." Weli still maskaxdeedu ma process gareyn. Marka markaasuu, "Ma istaagi karta?" Markaasaan, "Maya." Gacanta bidixdu qabtay, bidixdu jiida, isaga dhaawac ayaa uga dhacay firir madaxa qaybta gadaale. Marka waa dawaqsan yahay, gacantiida bidixdu jiidaya, anigana midigtii ayaan ciidda ku qabsanayaayo, anigii ayaa isjiidaya. Marka adiga wuxuu waxaan tagnay jidkii Jenaraal Daawuud, qaybtii geed, markaas geed weyn oo geed talaal ahaa ayuu igu tiiriyey, isagana waa ag fadhiistay. Igama tegi karo.
Waxba kuuma galo.
Imana qaadi karo, isagiyaa dhaawaca, baabuurna ma jirto. Maqribkiina waxaa ka dhiman less than 30 minutes, wax ka yar 30 daqiiqo. Waxaan dareemaynaa haddii qoraxdu ay nagu dhacdo. Xamar magaalo waxay dagaal ka socdo, koronto ma jirto, waa mugdi. Waxaad khatar u tahay in ama jabhaddu ay ku disho ama ciidanku uu ku dilo ama dadka kaloo hubaysan rayidka ah ay ku dilaan. Marka wax daaweyna ma jirto, wax tacaala Male, gurmud ma jiro, cid kuu maqan male.
Gurmad degdega ma jiro.
Waa dhig baxayaa markaas, inkastoo dhig badan uusan iga socon, laakiin waa xanuunkii baan dareemayaa. Marka horta dhaawaceygu sidaas ayuu ku dhacay.
Walaalkaana asna sidoo kale waa dhiig baxayaa, dhaawac ayuu qabaa.
Sax.
Waayahay, sidee baad gurmad ku hesheen? Ma intee farajka uu ka bilowday?
Wallaahi wax walba waa qadarullaahi. Ilaahay fadligiis waxaa yimid annagoo yaaban oo labadana is fiirfiirinayno. Aniguna markaa aan leeyahay, alla ilaah, haddii Ilaahay naf mar kale uu kula kulansiiyo waalidkii ku dhalay, waxbay yacni waxaa igu filnayd anigoo mar dambe arka labadoodii.
Rajadaada ugu weyn taas bay ahayd.
Taasay ahayd. Mar kaliya waalidkii nolol igu tus.
Ilaah waalidkii nolol igu tus.
Marka baabuur ayaa wuxuu soo maray meeshii madfacu uu noogu dhacay ayuu soo maray. Markii uu saan u soo gooyey jidkii Jenaraal Daawud ayaa yarkii dhalin oo ag fadhiyey intuu istaagay ayuu u dhawaaqay. Way istaageen, gadaalay u soo dhaqaajiyeen. Gaarigaas waxaa ka soo baxay yar aan ahayn daris.
Allahu akbar.
War maxaa kugu dhacay? Markaas waxaan ku yidhi ma hadli karee, meesha naga qaada. Gadaalay saareen iyo wiilkii cidda dhashay horu ka fuulay, wayna kaxeeyeen.
Meydka abuuwa ka soo tagteen.
Waa ka soo tagnay meydkii iyo yarkii kaloo meydka ahaa lama fiiri karin. Marka wayna wadeen, waxayna geeyeen suuqa Hurwaa, farmashiye ku yaalay oo markaas loo bedelay makeshift emergency oo dhaawacyada USC-da iyo rayidka la keeni jiray. Meeshii bayna keeneen, miisas ayaa yaalla, miiskana saaray, kabaabiyo iyo midna ma jirto.
Allah.
Maqaskii bay dhabarka iga geliyeen, waa ku walwalaaqeen, xanuun la joogo waay. Markaasaan idhi niyo maqaska iga saar. Maqaska iga saareen, faashtaa lagu dhejiyey, waxaa la yidhahdaa iyo next. Marka dadku dhaawac waa isdaba joogaa. Miiskii baa laga qaaday, wuxuu lahaa jardiino dheer oo albaabka laga soo galo. Jardiinadii ayuu fadhiisiyey, darbigii buu igu santeeciyey. Markaasana biyaan cabaysiiyey. Qof markuu dhaawacmo waxyaaba badanaa dadku ay daneeyaan aadkii u rabaan waa biyaha. Dhiiga kaa socda oona dareemaydaa. Biyo ii keenan, biyahan ku cabay, wax kale oo isoo fiiriyey waddada ma jirin. Dhaawacyadii kalena miiska la saaray, meeshaasaa lagu daaweynayaa. Yarkii eedda ee dhashay, Ilaahay amarkiis, dhakhtar cidda ahaa waan ka fogeen farmashiyaha gurigiisii ayaa la geeyaba. Isaga space ay u waayeen markii aniga meesha saareen. Dhakhtarkii ay geeyeen halkaas uu ku maqan yahay, isma aragno, isma maqalno, jiif male farmashiyuhu. Waa saan sheegay, waa emergency, dadka waa lagu dhayayaa, kadibna nin walba meeshii loo qaadi karaa loo qaaday. Waxaa yimid nin walaashay in adeertay adeer abba la dhashay dhalay qabay ayaa farmashihii soo galay. Waan gartay, waa isla hadalna, wuu i fiiriyey. Warma Cabdi baa yiri? Haa. Marka maxaa ku dhacay? Adigu sheeko dheer ma jirin. Marka baabuur ayuu saaray, gurigii u deganaa oo aan ka fogeyn farmashiyaha ayuu geeyey. Habeenkaas waxaan joogay anigoon haysan antibiotic ama kaniin xanuun. Sidaas ayaa waagii igu baryay. Islaan eedadeeya ayaa babinayda habeenkii oo dhan.
Habeen dheer bay ahaa.
Ayadana ahayd markii salaada subaxaan tukanay, intay baxday ciddii u tagtay, ciddii habeenkaas wiilkii qaaday dariskeena ahaa ayaa cidda u sheegay, yiri wiilkii meel ma ku ogtihiin? Markaasay yidhahdeen maya. Markaasuu yidhi dhaawac asagoo ah ayaan soo qaadnay. Marka umuusan sheegin exactly meeshii ay na dhigeen. Adigu habeenkii isbitaalka soo siiyo meelahaas naga raaraadiyeen. Subaxdii ayaa islaantan idadaya oo bala dhalatay ay cidda u tegaysaa. Markaasay leedahay wiilkii gurigii haa isagoo dhaawaca ayuu joogaa gurigii gabadhii ilmaadeertaan ahayn oo la yirahda Caasho, guriga Caasho ayuu joogaa, halkaas igu yimaadeen, halkaas iga qaadeen.
Meeshaas markaad marayso buugga waxaad akhrinaysaa amaba inoo xiga Station the Donkey, busteejadii dameerka ama dameeraha. Ciwaankaasi aabbaa kuu soo gurmaday, waalidka ku soo laabatay, halkaas ka ambaqaad Station the Donkey.
Waa qiso dheer, waana qiso micno weyn ku fadhida. Waxaan tegey, yani ciddu waxay ii qaaday gurigii. Isbitaal ma jirin, isbitaal furan ama shaqaynaya ma jirin. Magaalada waxay ahayd magaalo dagaal.
Marka waxaa dhacday, gurigii baan joogaa, gurigii baa lagu dhayaa, dagaalkii ayaa nagu qabsaday xaafaddii aan deganeyn ee Waxar Cadde. Madaaficdii goobta ayaa maalin lagu garaacay. Waxay noqotay dadkii dariska ahaa inay ka sii qaxaan xaafaddaas Waxar Cadde, ay noqotay in loo qaxo yacni Balcad iyo ma taqaannaa Ceel Carfiid iyo ka shishe.
Waa laga yaacay magaalada.
Laga yaacay. Marka aabbahay wuxuu tegey suuqii masajadii, baabuur wuxuu raadinaya, baabuur uu soo kareeyey, wax baabuura oo jooga ma leh. Marka wuxuu ku fekeray, "What is the next best thing?" Waa maxay waxa xiga oo gaadiid ah?
Labada xigta
Waxa uu arkay dameer, yani dameeradan alwaaxa yani xamuulka lagu qaado. Kiibuu helay, kiibuu soo kaxeeyey. Marka waxaan aan maqlayaa isagoo dhahaya dameerka, "War dameerka meeshaan ku xir, ya station the donkey, ku xir halkan." Kadib uu soo galay qolkii soo galay, markaasuu "Wiilkan ayaad ii qaadaysaa." Marka shekada horta halkaas ku bilaabatay chapterkaas. Kadibna joodarigeygii iyo anigii wada soconnaa ayaa dameerkan la saaray, halkaas baan ku baxnay. Waa sheeko yani imagery, sawirkaas markaa aragtid, ninkii oo wiilkii oo dhaawaca, dameerkii saaran, aabbihiisoo dhinac socda, hooyadiisoo dhinaca kale socota, somaan garan, gabdhihii la dhashayoo wixii la qaadan karayoo mataqaana weelashii iyo raashinkii wixii daba socda ayaan sii soconnaa.
Marka ciwaankaas sawirkaasuu bixinayaa.
Naga qaxayn. Yes.
Meesha aad filanaysay in gaari pick up ah oo xaaji khamsiin la keeno, shirki gal lagu saaro, haddii qabow lagu shidi karo lagu shido, gurmad fiican aad hesho, beddelkeeda dameer baa lagugu qaaday.
Dameer.
Waxaa ku xiga not the end ama not the end, tani ma aha dhammaadkii. Ku sii xir isbitaalkii la idin geeyey.
Dagaalkii marka Ceel Arfiid baan markaas u soconnaa. Ceel Arfiid baan degnay, meeshaas baan Ilaahay ku sugaynaa. Xabadihii madaafiicdu way dhacayaan, waxaad muddaa xilbe xilli ka dambeeya inuu ka soo darayo dagaalkii. Kadib Siyaad Barre waa isagii laga saaray wadankii, magaaladii Xamar. Waxaa markaas furmay isbitaaladii, magaaladii baa dib u furantay. Isla markiiba aabe Ceel Carfiid buu intuu uga soo kaxiyey baabuur, yacni qurac baan ku hoos noolayn, quracii buu iga soo kaxeeyey, baabuur buu soo saaray, isbitaalka xoogga ayuu i keenay. Markaas waxaa markaa dhaawac baa la keenayey, dhakhaatiir baa joogtay, dhakhtar baa mas'uul ka ahaa, welibaan isku reernayo, dhakhtar Hobyo ayaa la dhihi jiray. Meeshii baan ugu qaabilay, aabbana hore u yaqaanayo, wuu wareystay, wuxuu wiilkan dhaawaca ah ayaan wadaa, u baahan daawo. Dhakhtarku dabcan yacni wuu wareystay, wuxuu yidhi, "Sidee baa loo hayaa wiilku?" Wuxuu yidhi, "Dhaqdhaqaaq ma leh, lugihii dhaqdhaqaaqa ma jiraan."
Paralysis ah.
Waa nin paralysis, ha, yani paralysis. Marka wuxuu ku yidhi, waxba kama qaban karno, dhaawacyo badan ayaa imaanaya, spaceku ma badna, yacni ninkan waxaan ka qaban karno totally lama arko. Warkaas maahayn war aabe yani u filayey. Marka wuxuu sii raaciyoo kale, "Bal iska wado, bal gurigiisii ku celi, ya gurigiisii ku celi, waxba hadda kama qaban karno, spacena ma hayno." Marka waad dareemi kartaa waalid wax dhalay ma jeclaysan. Marka wuxuu yidhi, wuxuu la mid yahay dadka la daaweynayo oo isbitaalkaas tacaalka ka helaya. Marka ma celinayo, meelaan ku celiyo ma hayo, isbitaalkan aan keenay kama celinayo. Marka sidii ayaan xoogaa diriqis ku soo galnay, kadibna sariir ayaan ka helnay. Sariirtaasba waxay noqotay yacni qolkii jiifka. Muddo Yaa muddo adiga aan ka yarayn 8 bilood ilaa 9 bilood ayaan ku jiray isbitaalkaas.
Albaabkii rajada. Way. Halkaas waxaa ka bilowday darishadii rajada ama albaabkii rajada. Waxaad heshay daryeel caafimaad. Hooyo aabe oo reerkii tiirar u ahaa oday kugu mashquuleen, marna hooyaa kula joogta, marna aabbaa kula joogaa. Gabdhihii kula dhashay waxay qaateen door wax ku ool ah sida buugga ku qoran. Buuggan akhriya daawadayaal, haddaad sheekada aad u aragtaan sida aan uga goosanayno, anigii iyo Warsame isku beejaan nahay.
Ciwaanka kale ee buugga ku qoran waxa weeyaan nafhurnimadii ay ii sameeyeen gabdhihii la dhashay. Halkaa ku soco.
Waxa weeye, waa horta cid walba dad baa soo istaaga.
Waa sax.
Weliba different times. Marka waxaa jiray laba gabdhood oo aniga iga waaweynaa. Midi waxay isku diyaarinayday inay gasho jaamacadda Ummadda. Waxay dhammayday sanadkii yacni macalinimo. Waagaas waxaa jirtay in hal sano haddaad tahay qof dumara aad macalinimo soo sameydid. Tan ka yarna high schoolkii sanadkii ugu dambeeyey ayay ahayd. Marka markay arkeen hooyo aaba inay aniga ay igu mashquulsan yihiin, ayay u istaageen. Ciddu waxay lahayd dukaan ay ku lahayd waxaa racadda suuqii ku yaalay. Dukaankii bay maamulkiisii qabteen. Waxay bilaabeen business, yacni wax la gedinayo, alaab la soo gadayo, la gadayo, la bedelayo, ilaa markii dambe ay gaareen qandal dhan inay ma taqaannaa ay qabsadaan.
Maasha Allah.
Business weyn ayuu isku bedelay. Marka taas waxaan soo qaatay, la-aantood hooyo iyo aabe imaysan heleen fursad. Ayagii baa soo istaagay, waxay noqdeen mas-uuliyiintii reerka, inay hooyo iyo aabe ka ballan qaadaan in reerkani mas-uuliyad wixii ay cuni lahaayeen, yacni jiifkii, aniga daaweyntaydii, aniga ma taqaannaa baantii, waad iska taqaan markaad dhaawac noqoto waxa ninkan la baaliyo ya waxaasoo dhan ayagaa noo qaabilsanaa. Marka sheeko la sheegi karo ma ahayn, laakiin waa labadii gabadh, waa middle sisters. Kuwa ka waaweyn ayaa jiray, laakiin ayaga ahayn kuwa soo istaagay markaas.
Badbaado fiican ay sameeyeen. Maalintii weeljaarka ama gaariga aad ku socotay bacaadka kaa galay, hore iyo gadaal loo socon waayey, ka waran aabe iyo?
Haa, waa chapter kale. Yacni Soomaaliya markaas Xamar waxaa ka jirtay caqabad isku darsatay dagaal sokeeye, anigoo ECA dheerta inaan ahay nin naafa ah aan ordi karin, magaaladuna markii horeba uma dhisnayn magaalo accessible ah. Marka waxaa dhacday isbitaalkii xoogga ayaa waxaan ugu qabsanayaa dagaal. Waa markaas, waa markii dambe Cali Mahdi iyo Caydiid. Isbitaalkii baan ka qaxaynaa. Haa, waa midii ahayd 4ta bilood bilaawgeedii, waa October iyo meelahaasaan qiyaasayaa marka 1991. Marka dagaalkii baa nagu qabsaday, madaafiic baa nagu qabsatay.
1994.
1991.
Waa 4 biloodka lama soo gaarin markaas, waa kii Siyaad Barre 91.
Ha, adigu dabayaaqadii October meelahaas.
Masalaa saxsan, waa sax, 1991 4 biloodkii.
Ha, Isku dhaceen Cali Mahdi iyo Caydiid. Marka waa ka qaxaynaa isbitaalka xoogga. Aabe ayaa ila jooga markaas, waa i riixayaa. Isbitaalka xoogga gadaashiisa waxay ahayd dhul bacaada oo geedageedo iyo leh. Marka bacaadkii ayuu wheelchairkii tiimbaday. Horey horeyna uma riixi karo, gadaalna uma baxayo. Labadeennii waxaan isku noqonnay yacni waxyaaba la yidhaha stuck, ciidan ma jiro. Marka waxaan ku badbaadnay rag aan isnaqaanay, cid oo markaas ayagan isbitaalka xoogga jooginin dhaawaca ayaa naga daba yimid. Markay arkeen ayada warwaas ma taqaannaa, waa bal hore ka qabo, adiguna gadaal soo reex. Sidii baan uga baxay Digfeer ayaan saas u galnay. Kadibna muddo yar kooban kadib Digfeertii ayaa sidoo kale ayay nagu qabsadeen madaaficdii la isku ridayey. Markaas ayuu go'aansanayaa aabbahay inuu yidhaahdo magaaladani maalinba meel kuma riixi karee, dhulkii aan ka nimid ee Cadaado ayaan u qaxaynaa.
Joogis male.
Halkaas ayaan markaas kadib bas u raacnay, halkaas ayaan ku dhammaysanay ilaa laga gaarayo xilligii UN-ku ay imaanayeen.
Waya qaybtan waxaan ku soo xiraynaa barbaaritaankaagii waxbarashada, bilowga colaadda, sida ay kuu saameeyeen dhaawacii, dhimashadii aboowe, dhaawaca aboowihii kale, gurmadka caafimaad, gurmadka walaalahay kuu sameeyeen. Qurbaad u bixi doontaan, Kenya ka bilaabi doontaan ilaa Maraykanka. Si kooban annagoo hore u riixayna, nisugu keen xir sidaad uga baxdeen Soomaaliya oo aad Maraykanka ku tagtay.
Waa sheeko dheer, laakiin waa soo koobaya. Marka waxaa dhacday Cadaadaan ka soo laabanay 92-dii, adigu meelahaas April, May. Xamar baan ku soo laabtay. Xamar waa Xamartii, inkastoo markaas ay ka jirtay yacni cease fire, xabad joojin, haddana qof wheelchair wataa uma roonayn, tacaal ma jirin, dhakhaatiir ma jirin.
Xabad joojin.
Inkastoo uu jiray dhakhtar mar la geeyo, dhakhtar neerfa ah. Alaa kulli xaal inta badan gurigan joogay. Marka Labada gabdhood oo cidda maamulkooda hayay, tan weyneyd waxaa la dhihi jiray Cureeji, Cureeji Nuur Warsame, Allah u naxariisto.
Allah naxariis yaa rab.
Adigu sanado badan kadib ayay waxay ku geeriyoonaysaa Addis Ababa. Marka waxay tiri aabe, ayadaana qandalka markaas maamuleysay. Tan ku xigta waxaa la yidhaahdaa Dhuux, Dhuux Nuur. Hadda waxay degan tahay London, ayada iyo caruurteeda.
Dhuux waa ku salaanay anigii aboowe, waa rajayn muuqaalkan kusoo gaaro.
Baaraka Allah. Marka Cureeji waxay tiri aabe, wiilkan maxaa lagu hayaa meeshaan? Daawo ma jirto, tacaal ma jiro, wax rajaa oo meeshaan hadda kasoo muuqda ma jiraan, maxaan ugu haynaa? Qof waxay ahayd yacni visionary ah, aragti dheer.
aragti leh,
Marka waxay tiri aabe, ka waran haddii la geeyo Kenya? Waa waddan nabada, waa waddan dhaqaatiir iyo isbitaalladu ay si fiican u shaqaynayaan. Marka waxaa xasuustaa aabe wuxuu yidhi Kenya lacag bay u baahanta, qarash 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 xaggee laga keenayaa? Marka ayadu waxbay haysay, waxbay isku ogeyd. Marka waxay tiri aabe, qarash ha ka walwalin, qarash ha ka walwalin. Marka waxay sameyday tigidkii Daallo Airline oo markaas shaqaynaysay ayay noo soo jirtay labadeenna, lacag $2,000 ayay farta ka saartay. Waxay tiri waa kaas jid markiinii, waa kaas, bal Ilaahay idinku nabadgeeyo.
Waana $2,000 oo xilligaas waxay u dhigantay mindhaa $20,000 oo maanta.
Lacag weyn bay ahayd, lacag weyn. Markaas waa January 1994, somaan garan. Tigidkaan la soo baxnay elaboorka Muqdisho waxaa maamulaya ciidan Maraykan ah, yani isgoyskan kilometer 4 ayay u joogaan.
Unisont
Ha, tal checkpoint waa gudubnay, waana barbaareen baabuurkii yaroo aan wadanay. Elaboorkii aan gudaha galnay, Daalo ayaan fuulnay, Nairobi ayaan ka degnay. Waa sabti maalin ah January. Xasuuso, dhibku wuxuu gaaray January, maalin sabti ah. Xamarna waxaan ka baxaya waa sabti January ay tahay bishu 94-tii. Nairobi baan tagnay, dad qaraabaa nagu soo dhaweeyey garoonka Nairobi. Waxaa naga horeyda walaasheen da'dii yareed ee Cureeji ku xigtay, Dhuux, oo markaas bilo ka hor intay mataqaanaa dukaankii ayadoo dukaan kale ay maamuli jirtay, boosay uga cidda boos markaas kadib la dhisay, wixii kaloo baaqigaana ayadaa ku jid martay, Kenya gashay. Ayadaa nagu soo dhaweyday garoonka Nairobi.
Cajiib. Maasha Allah.
Ayada iyo nin kaloo adeer ahaa. Marka waa markaan leenahay galab baan tagnay Saturday, waxaan ku fakaraynaa tomorrow in dhakhtar la geeyo. Markaasaa le meeshani waa Kenya, sabti iyo xad meel furan ma leh, waddan muslim ka nimid.
Weekendigii waaye.
Xoogaa waxay ahayd change of mataqaanaa schedule. Marka sidaasaan ku galnay. Kadibna dhakhtarkii ugu horreeyay wuxuu ahaa isbitaalka la yihahdo Aga Khan ku yaala Nairobi. Dhakhtar neerfaha qaabilsan la geeyey. Wuxuu yidhi ninkan waxba kama qaban karno, waa paraplegic, dhabarka ayaa wax ka gaareen, nerve system. Wuxuu yidhi haddii aad heli kartiin dibadda, taas ayaan idinku dhiirigelinaya in la raadiyo qaabkii dibadda aad ku geli lahaydeen. Laga yaabay haddii dibadda la geeyo wadamada reer galbeedka in fursad ama caafimaad ama fursado kale uu ka helo. Sidaasaan uga tagnay, laakiin ra'yigaas ayuu nagu beeray markaas. Marka aabe markaas ayuu gelayaa processkii aan ku bixi lahayn. Kadibna sidaas ayaa warqadihii dukumentigii lagu xareeyey. 95-tii bishan Agosto, 30 sano ka hor ayaan galay, aan galnay annagoo aabe, aniga, gabar kaloo ila dhalatay, adigu group ayaan ahayn.
Maraykanka gasheen.
Maraykanka.
Maraykankii nolosheeda intaan u gudbin, waxaa isdul taagtaa doorka gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka siday ugu badbaadeen markii dowladnimada meesha ay ka baxday. Dowladda keliya ee la helay waxay ahayd hooyadii gabadha Soomaaliyeed, waxaana markhaati u ah Dhuux iyo Cureeja lahaa. Gabadha Cureejina Allah u naxariisto, Dhuuxna waxaan leenahay cimrigaaga Allah dheereeyo. Kaalinta ay qaateen haddaad ku cabirto sida qoys Soomaaliyeed ee gabdhaha uga badbaadiyeen dalkan burburkii.
Wallaahi waxaa la dhihi karaa Soomaaliya, waxaan anigu aan aaminsanahay shakhsiyan dumarku inay yihiin dadkii badbaadiyey Soomaaliya, because xasuuso markaas raggu intoodii badnayd qoryay wateen, waxay ku jireen dal burburis oo labada dhinac ah, laakiin dumarku maxay ku jireen? Dal badbaadis. Waa familiyadii Inay badbaadiyeen waa yacni waxaan xasuustaa isbitaalka xoogga neersooyinku waxay ahaayeen inta badan dumar oo dhaawaca dhayaya oo daaweynaya. Hooyooyinkii waa kuwii guryaha maamulayey, gabdhihii waa kuwii ma taqaannaa yani faamiliyaasha. Hadda marka reerkeena khaasatan labadaas gabdhood la'aantood yacni afkaan ciidda ku qaadi lahayn. Hooye aabe anigay yacni ay ahaayeen dadkii xanaaneynayay. Aabbana wuxuu ila joogi jiray 3 maalmood iyo 4 maalmood, hooyana sidoo kale. Marka asbuucii waxay u qaybsanayd labadooda, xilli uu ila joogo aabe iyo xilli uu ila joogo hooyo. Marka la'aantood run ahaantii afkaan ku qaadana ciidda, ayagaan ku badbaadnay, Ilaahay baana nagu badbaadiyey. Tanina waxay tahay runtii tusmo Soomaalidoo dhan ay yani ay markhaati ka yihiin. La'aantood gabdhaha dumarka Soomaaliyeed, Soomaaliyan waxaan qabaa meesha ay tagtay meel ka xun inay gaari lahayd.
Haddaysan dumarka ahayn.
Haddaysan dumarka ahayn.
Gabdhaheenna hooyooyinkooda, hooyooyinkeenna Allah xafido, cumrigooda Allah dheereeyo, intay dhimateen Allah u naxariisto. Maraykanka tagteen adigii qoyskaagii, ninkii Xamar ku naafoobay mahadhada iyo dagaalada iyo ku reebeen ayaa wuxuu tegey dal bilowga dowladnimadiisa 1800 iyo 1700, George Washington ee marka taariikhda la akhriyo intaasay dhisneyd. Colaado sokeeye way soo arkeen naftirkooda, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta iyo waa dhibaatadaas waxay mareen qarniyo ka hor. Maxaad kala kulanteen Maraykanka?
Isbeddel weyn yacni, waana qayb aan uga hadlayo boga oon leeyahay American Misunderstandings. Marka waxa waaye markaa tahay yani qaxooti oo waddan gaal sida gaalo waddanka Maraykanka kale loo geeyo, waa completely different change. Dal aan ahayn Muslim, dhaqan dhaqankii ahayn, luqadan luqadii ahayn, yani waxyaaba badan oo custom ah oo aad la kulmaydid. Waan galnay. Soomaalida horta sidoodaba waxaan nahay all of us adventures, Soomaalida by heart.
Isbiime.
Ya, waa dad waxa weeye aan ka baqin the unknown. Ya, waxay jecel yihiin inay mataqaan tijaabiyaan.
Isbedelka.
Ya, marka sidaas baan aan ku tagnay 95-tii. Soomaali badan baa waagaas la qaadayay, dal cusub, nolol cusub. Laakiin aniga yaabe the single focus oo aan lahayn wuxuu ahaa la tacaalkayga daawada. Waa ku rajo weyneyn. Markaan tagnay waxyar kadib kaararkii caafimaadka markay noo soo dhaceen isbitaal, marka waxaan tegaynaa Washington DC suburb ku yaalla oo la yirahdo Alexandria, Virginia. Isbitaal ku yaalla la geeyey la yirahdo Inova Alexandria, I believe inuu magacaas. Marka bugan waa ku qoran yahay. Dhakhtarkii la geeyey sidoo kale ii fiiriyey, raaja lisaare. Waxaa la yidhi ninkan waxaan ka qaban karno lama arko. Marka taasi waxay noqotay hadal na dhibay. Maahan markii koowaad Kenya, markii koowaad waxay ahayd Soomaaliya.
Isbitaalka xoogga.
Xasuuso, isbitaalka xoogga. Markii labaad waxay ahayd Nairobi. Tani waa markii saddexaad. Marka qalbijab bay nagu noqotay. Aabbana waxay ku noqotay qalbijab, anigana qalbijab. Waa markaas markaan go'aan, marka waxay yidhahdeen waxaan samayn karnaa ninkani inaan barno sidii uu ku noolaan lahaa. Waxay direen isbitaal rehab ah oo la barayo qofka qaabkii noloshiisa siduu wax u karsan lahaa, kushiinka u isticmaali lahaa, siduu u qubaysan lahaa, sidii uu u labisan lahaa, sidii uu banaanka u aaday, siduu baska u raaci lahaa, soo aan garan, siduu mataqaana intuu tago suuqa wax uga soo gadan lahaa, soo laaban lahaa, sidii haddii jirto hal xakabadoo kale uu uga boodi lahaa.
U maarayn lahaa.
Yacni waa training dheer, laakiin qalbi uma lahayn.
Weli rajaa qabtay.
Weli rajaan qabay. Waxaan lahaa haddii aad heshid dhul iyo dhaqaatiir iyo isbitaallo casri ah, daawo baa leedahay. Tani waxay noqotay qalbi jab oo ah xataa America daawo conditionkan ay leedahay ma jirto. Marka dismoral baan ku noqday. Tababarkaas baan qaadanay, laakiin waxaa jira wax walba oo challenge ah oo qofku uu la soo gudboonaado, waxaa jira waxa la yidhahdo silver lining. Waxaad tahay inaad ka baratid cashar. Haddii midda kalena haddii albaabadu ay kaa xirmaan, Ilaahay mid kale Ayuu furaya.
ayuu furaa.
Waxaan xasuustaa maalin isbitaalkaas yani rehabkaan joogo, waan anigoo dhan baan ahay dismoral completely. Waan dareemayo inaan ahay qof isagoo dhan baa riyo ku jira calwasaad yani aan aqbali karin. Ayaa maalin waxaa yimid nin wheelchair wata, nin Maraykan ah oo caddaan ah, Wheelchair wataa, labiskiisu uu cajiib yahay.
Xaragoonaya.
Xaragoonaya ayaa yimid, soo galay. Dadkii wuxuu qeybiyey kaarar, business card. Marka wuxuu shaqeynayay company kuwa wheelchairada sameeya ah. Marka muuqaalkiisii baa wuxuu geliyey rajo. Yani qaabka uu yani uu labisan yahay iyo kalsoonida iyo marka waxaan luqadeydu ma fiicna, laakiin waxaan ahaa outspoken person, qof mataqaana jecel dadka la hadlo.
Maasha Allah. Kalsoonida iyo isku day sameyn.
Marka waa markuu yimid ayaan wareystay. Marka waxaan idhi, su-aale ayaan qabaa, markaad soo dhamaysatid hawshaada isoo laabo. Waayuu yiri, howlihii soo dhamaystay, wuu soo laabtay. Marka waxaan idhi, sidee ku timid, madada ku keenay isbitaalkan? Marka waa dhoola cadday. Wuxuu yidhi, maya, gaari baan wataa. Adiga ma gaari wada?
Cajiib.
Cajiib, saa ku wadaa? Lugihii wax dhaqaaqaya uma eke. Marka anaa ku tusiyo hadhowdii. Cabaar dad kaloo la ku kulmay kadib uu yiri, diyaar ma tahay? Haa. Banaanka wada baxnay, isagaa hor socda, asaga yani wheelchairkiisii wataa, waa daba socdaa.
Hadda kaagaa wadataa.
Anakeygan wataa. Wayaabana waxaan leeyahay, allay leh, maanta waxbaad arki doontaa.
Maxaa dhici doona?
Haa, isbitaalkan ka baxnay. Isbitaalka marka wuxuu leeyahay entrance. Wuxuu yidhi, halkaan igu sug. Parkingkii uu galay, uu tegey, gaariguu soo watay. Gaari baabuurta haddaan qiyaaso sideetamayadii, baabuurtan yani labada albaab lahoo, yani baabuurtii hore.
BMW muu ahaa?
Ma ahayn, nooc kaloo ahaa, laakiin wuxuu ahaa baabuurtan speed style kuwa oo mataqaana racingka camal ah. Gaarigii uu soo keenay hortaydii, albaabkii furtay, wuxuu yidhi, listen, come here. Waan fiir. Marka wuxuu yidhi, gaarigan waxaan ku wadaa, wuxuu yidhi, waxa la yidhahda hand control, waa bir. Birtaasi waxay maamushaa gaaska iyo brake-ga. Asagoo markaas parkingkii geliyey ayuu gaaskiina riixay, brake-giina qabtay. Waxaa ii baxay nal aan horay igu baxsanayn.
Kugu bixin.
Waxaan idhi, ollaylehe, maanta wixii ka dambeeya fadhi ma jiro.
Rajaa jirta.
Ahay, maalintaas ayaan go'aansaday inaan waxbarashadii ku laabto, futurekeyguna uu yahay waxbarasho. Markaan tegey waan ka baxay rehabilitationkii Virginia, waan ka guurinay, waxaan u guurinay North Carolina. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah dhalinyaradii cousinskii, ilmaadeer aan ahayn, soo aan garan, oo markaas ayaguna qaarna ay naga soo horreeyeen, kuwana aan isku mar nimid, ayaa maalin waxaan ku yidhi, baabuur waan wadi karaa. Way aamini waayeen, unbelievable, waxay saa wadi kartaa gaari qof aan lagu isticmaali karin, waxaan waa wadi kartaa. Markaasaa mid wuxuu igu yidhi, bal iska daa inaan wadide, haddii aad gaari baabuur yani kuway wateen mid ka mid ah, haddii wuxuu yidhi adigoon lagu caawin intaad wheelchairkaaga ka degtid, kursiga gaariga aad fushid oo wheelchairkaagana aad gelisid, lacagaan ku bixinayaa, buu yidhi, $100.
Start. Sharadoo gale.
Haa.
Hey.
Markaase waxaan ku yidhi, yani challenge accepted. Maalin maalin axaday ahayd sidaan qiyaasayo.
Waa aqbalay taxadigaas.
Waan baxnay, baabuurkiisiiyu parkingka meeshii meel fiican keenay. Marka waxaan haye, waa lay daawanayaa. Gaari wheelchairgayaan ka kacay, darawalka kursigiisaan fadhiistay, labadii taayaro wheelchairkan bixiyey, tartiibaan u geliyey.
Cajiib.
Waxay noqotay arrin yaab leh, waa la isfiirfiiriyey.
Cajiib. Challenge waa ku guulaysatay.
Markaas ka horna waxaan idhi, gaari baan aan wadi karaa. Markaa waanigii ku idhi, soo ma ahayn? Marka waxaa la yidhi, yani saa wadi kartaa gaariga, ma fuuli kartid. Calaa kulli xaal, maalintaas ayaa waxaa la gaaray go'aan ah in gaari liisoo qabto.
Maasha Allah.
Sidii baan gaarigii ku helay, kadibna driver licensigii baan qaatay, kadibna wuxuu ii noqday freedomkii aan u baahnaa.
Madax banaanida.
Waana midaan leeyahay chapter waxa ku jira titlekiisu uu yahay yacni yearning to breathe free ya. Marka waa midaas.
Hadda qof u macnaysa intaa Soomaali uga dhigto.
Taas waxay tahay rabitaankii inaan maalin uun aan ku neefsado neef xorriyad ah oo aan dareemin inaan qof waco markaan u baahdo magaalada, markaan iskuulka aan u baahdo in lagu tuuro, masaajidka kale markaan u socdo, inaan dareemay anigu inaan noqdo kii la soo wacayey oo dadka qaadayey oo la yidhaha, wareedhe, meeshaasan joogay, ma imaan kartaa? Masaajidka ma igu tuuri kartaa? Farmashiyaha wax ma iga soo qaban kartaa? Yacni groceryga raashinka ku tuur.
Taas waxay beginning, bilowgii my journey to become fully independent.
Inaad qof isku filan oo xor ah noqoto. Waxbarashadii jaamacadda gashay?
Jaamacaddan galay, waxaan ka bilaabay jaamacad la yirahdo North Carolina. Horta waxaan yacni ka bilaabay high schoolkii oon ku qaatay North Carolina. Kadibna waxaan nasiib u yeeshay jaamacadda la yirahdo North Carolina State University, jaamacadaha waaweyn ka mid ah dalka Maraykanka. Waxaan ka qaatay culuum la yirahdo supply chain management. Waxaan qaatay bachelor degree.
Culumtas maxay tahay?
Waa supply chain management, waxa weye waa logisticada, waa culuum qusayda yacni qofka in la baro end to end supply chain management oo ay ka bilaabato yani materialkii, productionkii, deliverygii, yani supply warehousing, wax oo dhan. Marka runtii waa culuum aad
Waa from productionka to delivery, si loo manage wax soo saarka ilaa in la geeyo meesha loogu talagalay. Shaqo muhiim ay ahayd.
It's a big, yeah, it's a big yani ecosystem. Marka midaasaan bartay, iyaduna caqabadeydii way lahaayeen sidii aan shaqo lagu heli lahaa, lakin ultimately ugu dambeyntii waxaan ka helay shaqo company haddaan u shaqeeyo. Way soo waceen, maanan filayn shaqadaas, laakiin waxaan ku rajo weynaa shaqooyin kale. Galab anigoo xoogaa guduudsi ku jiro, telefonka marka qabtan waxaa la yidhi, "Mr Warsame miya?" "Yes," baan yidhi. Waxay yidhahdeen, "Shaqada ayaan ku offer garaynaynaa, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad u guurtid magaalo la yidhahdo Atlanta oo ku taala Georgia. Waxay noo jirtaa adiga dhowr boqol oo miles magaalada aan deganahay." Marka waxaa jiray wiilashii aan ilama arkayn, waxay yidhahdeen, "Maxaa kugu dhacay? Magaaladan aad comfortable ku tahay oo degan tahay, dadkaagii ay joogaan, maxaad uga guuraysaa magaalo aadan aqoon, dad ku joogin iyo shaqo hadda cusub? Yacni qar iska tuur yacni ayaad u eg tahay. Meeshaada iska joog, nin shahaado fiican haysta ayaa tahay, kambaniyaal badan ayaa magaaladii xarumo ku leh." Marka waxaan ku yidhi, fursad sideedaba Mar bay ku soo martaa.
lama dayo.
Markaas haddaadan ka faa'iidaysanna, lama hubo mar labaad inay kusoo mari doonto.
Adigana waxaad jecleed dee nin oo adventure ahayd oo isbedeladaas xiiseynaya.
Marka aniguna waxaan ahay personally qof jecel challenge-ga. Fursadaasna waxay inaan ka faa'iidaysto. Sidii baan kusoo baxay, adigu rabbi tawakal cala Allaahi. Waxaan xasuustaa waxaan ka soo baxayaan January. Again, January waa special Special month.
Weli ku daba socotaa.
January 2006 ayaan waxaan ka soo baxayaa North Carolina. Waxaan baabuur baan soo kireystay. Yar Suudaniis ahayo masaajidkan ku tugi jirnay ayaan seelnay oo isagan Atlanta gaari ka soo qaadayey. Asigii baan israacnay. Waxaan ku yidhi waa 9 hours, 9 saac oo safar ah. Marka waxaan yidhi 4 saac oo horena anaa wadaya, adiguna 5 saac oo dambe noo kaxay. Marka sidaas ayaan kusoo galay Atlanta January 2006. Sidaas ayaan company hadda unu shaqeeyay aan ugu bilaabay ilaa ilaankan adigu 20 sano waan la joogaa. Xilal waaweyn ayaan kasoo qabtay.
Thank you. iPhonekii ugu horreeyey gobolka aad joogto, shirkadaasi maxaad ka ahayd?
Waxaan ka ahaa group loo xil saaray inay projectkaas, wuxuuna ahaa project secret ah oo ka dhexeeyey Apple iyo AT&T. AT&T waxay markaas heshay contract ah exclusivity inay iPhone ay ayadu keligeed ay sell garayso. Marka maadaama projectu saas ahaa, waxaan ka mid ahaa team AT&T ay u xil saartay inay productigaas oo ahayd mid cusub inay tijaabadii sameeyaan, inay ordering systemkii lagu iibi lahaa la diyaariyo. Yacni waa whole new process, soo garan in la diyaariyo, hadday tahay systemkii, hadday tahay product informationkii, hadday tahay sales yani training, product launch, market, wax oo dhan.
Marketing.
Marka bilihii hore o dhan waxay ahayn secret. Waxayba iisoo direen taleefanadii ugu horreeyey mid ka mid ah waan gurigeyga aan ku test garay jiray, yani inta udhexeeya xafiiska Oo iPhone ah.
Oo iPhone ah.
iPhonada hadda quruxda badan ma ahayn markaas. iPhone weyn ma taqaannaa, yani culus oo ma taqaannaa muuqaalkan ma lahayn. Hadda waa sleek, waa alaab qurux badan oo sidii diamondkii oo kale. Bas, laakiin markaas ma ahayn. Laakiin wuxuu ahaa yani one of a rare Experience in company intaas la eg oo 200 dad gaaraya oo employee ka shaqeydo, in group hand selected ah aad ka mid noqoto, adu waxayd special opportunity for me.
Siday ku arkayeen ajaanibta kale aad la shaqaynaysay, nin Afrikaan ah, madow ah, Soomaali ah, naafa ah?
Naafanimo si dheer tahay. Horta wax walba waa sida adiga aad iska dhigtid. Haddaad tahay qof confidence ah, isku kalsoon, wixii uu sameynayana fahansan, energygii iyo motivationkiina ay ku jiraan, meel walbaad gaaraysaa.
Isku kalsoon,
Maadaama anigu aan ka imid Soomaaliya, dhibkaas ugu gaaray, Ilaahay iga badbaadiyey dhibkii, sidaasna aan kusoo galay America, challengeyada kaloo dhanba waxba ilama ahayn.
Wow, maasha Allah.
Oo waxay la ahaayeen wax yaroo mataqaanaa waxyaabaa la yidhahdo speed bump. Yacni wadooyinka markaad imaanaydid, wadooyinka qaarkood waxay leeyihiin speed bump oo intaad baabuurkii slow ka dhigtid aad ka gudbidaysid, aad mogtahay. Marka wax kaloo dhan waxay lahaayeen speed bump. Sidaas darteed maskixiyan waxaan ahaa qof ad adag. Dabcan luuqaddu still waxay ahayd challenge, laakiin dadkani waxay fiirinayaan positivitygaaga, yacni smileka, inaad tahay qof full of energy. Ma ahan inaad wax walba taqaanid, laakiin haddii aad tahay qof diyaar ah oo ah diyaar in wax barto, tababar ayaa lagu siinayaa. Dadkana haddaad tahay relationship builder, waa lagu soo dhaweynayaa.
Waxay igu xirtaa meeshaasi qoraahdii ka hor barnaamijka intaan duubin oo ahayd qofka positiveka awoodda uu leeyahay, awoodda ay leedahay in dhanka wanaagsan wax laga eego.
Ha, waxaa jira wax la yidhahdo, waa concept, buggana way ku jirtaa, the power of positive thinking.
Awoodda si togan inaad u fikirto.
Ha, awoodda ah inaad mar walba wax kasta kula soo gudboonaada inaad u aragtid ama aad ka fiiridid dhinaca wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in qaladaad lagaa galay. Haddii qaladaadkaas lagaa galay aad u fikirtid inaysan ahayn ukac ama ukas, laakiin ay ahayd qaladaad dhacay oo human, yani human error, waxaad ka gudbaydaa caqabado badan. Laakiin markaad u fikirtid waxa le waxay kula soo gudboonaadaa inay ahaayeen intentional, waxa lagugu talagalay in lagugu dhibaateeyo, maskaxdaadu waxay gelaysaa waxa la yidhaahdo yacni response reaction mode, inaad ka jawaabtid negatively. Taasna adiga waxay ku yeelan kartaa saameyn negative ah. Marka taas waa midaas, the power of positive thinking. Waa qofkii Ilaahay siiyo, waa secret weapon.
Programka intaanan bilaabin waxaan ka walwalayay waxaan kugu yeeri doono marka magaca iyo titleka laga soo tago. Naafanimada waa ka xishoonayay, way i dhibaysay. Waxaa igu tiri, "No, aniga naafa maaha." Marka maxaad ula jeeda?
Taasi waa wax muhiima. Hadda Soomaaliyaan jooga, Xamar. Soomaaliya waa waddan isagoo dhan ba dayacan, dadkii naafada waa ku dayacan yihiin. Laakiin waxaa jira yacni ra'yi Soomaalidu ay qabto ama hadalla dadka naafada ah lagu yiraahdo sida curyaan. Waa very negative, mataqaanaa, kelmad ah, kelmad aan habboonayn. Naafanimadu waa dad ku dhashana way jiraan, dad dhibaato ku dhacday ay ka dhigtana waa jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay shakhsiyan naafanimadu maahan physical.
Jir ahaan maaha.
Jirahaan maaha. Naafanimadu waa qalbiga. Dad badan waxaa jira physically, muuqaal ahaan, lixda lixaad Ilahay u dhamaystiray, laakiin qalbi ahaan aan awoodin inay wax qabsadaan. Marka dadkaas ayaa la dhihi karaa waa dad yacni dambeeya ama mataqaanaa dad nugul. Of course ma rabo inaan ka dhigo naafanimadu dadka naafanimada inay yihiin dad powerful ah, ma ahan, laakiin waa inaan qiimayno. Hadda anigu waxaan ahay nin naafa ah, waxaan ahay nin ay ku tiirsan yihiin intaasoo dad ah, kuwa aan ka bixiyo iskuulaadka, kuwa aan support gareeyo noloshooda, somaan garan, immediate familygii, kuwii ila dhashay, iyo waan u gudbi doonaaye hay-addan la yidhaha Guuleed Foundation Oo aan aasaasanay 2021kii, waxaan ka ahay guddoomiye. Waxaan haynaa 300 oo ardaya oo Soomaaliyeed oo nuskood ay yihiin agoon. Waxaan ka ahay, ma aan kaliya chairman-e, dadka fangareeya hay-addaas. Marka maxaa la dhihi karaa qofkaas? Qofkaas waa qof contribution, ma aan kaliya nafsadiisii dabaray, laakiin waa qofka ku sameynaya contribution society-ga midda aan ku noolahay America iyo Soomaaliya iyo beyond. Marka waa midaas midaan leeyahay, qofka in dadka loogu dhawaaqo curyaan ma habboona. Waxa fiican qofkii baahyo gaara qaba in la yidhaahdo qofkaas wuxuu qabaa baahyo gaar ah. Taas ayaa kugu filan. Taas waxay tahay dadka Soomaaliya jooga xushmad iyo qalbi wanaag in lagu yidhahdo qofkani baahi gaaru qabaa, uusan hayn qof ka liita ummadda inta kale.
Guuled Foundation aa soo hadal qaaday oo rajadeedu ahayd si gaara inaan uga hadlo, laakiin aad taabatay inaad caruur agoon ah, kuwa liita aada wax siisaan. Qisada wiilkii dhagoolka ahaa iyo qoyskiisa kala qabsaday oo xubinta ka ah Guuled Foundation inoogu dar, kadib gabagabadan aadaynaa barnaamijkeenan.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay wariya Weys. Horta wiilkaasi waxa la yidhaha Cumar, waa wiil aan bartay. Wuxuu ka mid ahaa caruurta aan hayno 300-a, kuwo aan badnayn waxaa jira naafa ah, kuwa yacni gabar lugaha naafa ka ah, gabar dhagoole ah, wiilkaas dhagoole ah. Insha Allah waan rabnaa inaan sii ballaarino, because ilmaha naafada ah Soomaaliya especially caqabad weyn oo aan la soo koobi karin ayaa ku haysta Soomaaliya. Marka Cumar wuxuu ahaa wiil dhagoole ah, suuqa xoolaha ayay ciddiisu degan yihiin, waa dad danyar. Kan ka weyn ciddu waxay awooday inay iskuul u diraan, uniformku xirtaa, iskuulku aadaa. Cumarna ciddu maysan awoodin inay geyso iskuulka dhagoolaha. Marka waxaa jira iskuul ku yaalla Yaaqshiid, waxaa la yidhaha dugsiga dhagoolayaasha, waxaa lagu bixiyaa $35 sidan ka warhayo. Ciddu ma awoodin lacagtaas, $35 iyo basraaciisii waa qarash badan. Waxbarasho muusan haysan Cumar, 9 jir ilaa 10 jir ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa wiil yar oo dhagoole ah oon future haysan. Gurigu waa soo kacayaa, xaafadda guriguu taagan yahay, waddaduu taagan yahay, wuxuu qabta male, isagii baa isku dhex buuqsan, waxbuu qasayaa, waxbuu qaribayaa, familigii baa ku rafaadsan. Way la rabaan wax kasta oo ay u qaban lahaayeen, laakiin ma awoodin. Guuleed Foundation markii aan aasaasnay, wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay aan qaadanay sana dugsiyeedkii 2022gii to 2023. Waxaan ka diiwaan gelinay dugsiga dhagolayaasha Yaaqshiid. Lacagtii baan damaanad qaadnay, waxaan u gadnay uniformkii, buugaagtii, qalimaantii. Waxaan ka bixinaa baskii, adugu lacag ku dhowaad $50 ayaan ku bixinaa keligiis. Cumar wuxuu noqday yar wiil completely isbedelay. Rajadii markuu arkay inuu yahay nin wax lagu beelayo, future leh, iskuul laga soo qoray, waan kasoo duubnay video loo qofkii danaynaya ha galo Guuleed Foundation website-keena .org ama YouTube-ka aan ku leenahay channel Guuleed Foundation, qofka ku qoro uu arkay videoyaasheena. Marka waxaa arkaysaa isagii iskuulkii dhex fadhiya, macalinka siduu u daawanayo, attentionka uu siinayo ma malayn kartid, qoraalku qorayo, akhrinta uu akhrinayo, iyo sida maqsuudka u noqdo markii aabihiis la wareysanayo. Marka maxay noo saamaxday? Waxay noo saamaxday cunugaas oo kale in la siiyey fursad waxbarasho, asagiina inuu helay waxbarasho uu ku baranaya xataa Qur-aanka Kariimka.
Cajiib.
La barayo kalimatullah iyo iskuulka maadiga ah. Marka waxyaabahan qabanayno, waxyaabaha aniga geliya rajada weyn ama aan ku farxo markaan xasuusto, sheekadaas ayaa ka mid ah.
ayay ka mid ahayd Weliba sheekadaas ma aadan xilmaamine. Cumar markii la fahmi waayey oo inuu iskuul rabo oo walaalkiisu subax walba iskuul aaday arko, isku buuqaa ku furmay, rabshuu guriga ka sameeyey, dariska buuqiisa ku soo baxay, waalidka way fahmi waayeen waxa uu rabay. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday in waxbarasho uu rabo.
Waxbarasho u baahna, yeah, it's cajiib, amazing, amazing, yeah. Marka taas maxay ka muujin? Waxay noo muujinaysaa haddii dadka Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed ee soo koraysa, wax lagu beelo ama wax la geliyo, Wax fiicana ka soo baxaya. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan waxaan aaminsanahay qeyb weyn oo ka mid ah inay tahay jiilka hadda soo koraya aan haysan fursad. Soomaaliya waxbarashadeedu waa private. I believe inay jirto statistics aan arkay waa dhoweyd oo qeexaysay 15% of the caruurta Soomaaliyeed inay haystaan access to education. Taasi maxay ka dhigaysaa 85% caruurta Soomaaliyeed inaysan haysan? Hadda waxaan ka hadlaynaa magaalo iyo miyi. Taasi waxay abuureysaa dad dhan oo jiil weyn ah oo aan haysan waxbarashadii.
Waxbarasho ah.
Waxay riski u yihiin, khatar u yihiin, yacni waxyaaba badan: tuganimada, dhaca, boobka, dilka, soomaan garan. Marka waa midaas midaan isku dayno ka hay'ad ahaan inaan wax ka qabanno. Dabcan capacitygeenu waa limit. Hadda waxaan isku daynaan ka dhisno iskuul Cadaado, iskuul weyn oo international ah, capacitygiisu uu noqdo 700, laakiin still waxaasoo dhan waa drop in the ocean, waa dhibic ku dhacday badda. Waxaa loo baahan yahay marka societygeenu inay arrintan waxbarashada iska xil saaraan.
Way aad u mahadsan tahay. Gabagabadii, maxay ka dhigan tahay in qof naafa ah uu Soomaaliya ku noolaado ama Muqdisho? Muxuu la kulmaa oo caqabada ah? Maxaad nagala kulanteen hadda?
Waan ku faraxsanahay su-aashaas. Anigu hadda waxaan joogaa Xamar, waxaan joogaa yani waqti kooban. Waan laaban doonaa insha Allahu muddo yar oo waxaan ku laabanaya wadankii aan deganaa. Waxaan la kulmay waxyaaba badan. Yacni waxaa ka mid ah accesska, hadday tahay masaajid, hadday tahay hadda hotel. Waxaan joognaa hotelada ugu fiican Xamar, laakiin accessku maahan 100%. Masaajidka hotel ku yaala waa jaranjaro, hotelka reception markaa soo gelida waa xakabad. Marka waxaan u leeyahay waa awareness, waa xasuusin. Societygeenu ma haysato yacni agency xoog badan oo leh rulekii iyo regulationkii iyo enforcementigii. Marka waxaa loo baahan yahay societyga, shacbigu inay isxilqaamaan. Marka la dhisayo masaajid, waa in xisaabta lagu darsado: war dadka imaanaya waxaa ka mid noqon doonaa dad wheelchair wata. Marka waxay masaajidkaas dadka dhisayo muxsiniin ah oo wanaag u dhisaya iyo in Ilaahay loogu dhowaado, waxaan jeclahay inay ku daraan xisaabta dadka naafada ah, inay masaajidka u sameeyaan meel yar oo wheelchairadu kasoo galaan oo aan ahayn jaranjaro. Hoteelada waxaan ku dhiirigelinayaa, dad badan oo aniga iga mid ah ayaa imaanaya oo hoteeladan mataqaanaa waaweyn degaya oo lacag fiican bixinaya, laakiin ka waran haddaadan servicekii aadan u hayn, haddii musqushii ay tahay ciriiri, haddii albaabka laga soo gelayo yahay ciriiri? Marka taasi waa one example. Indhoolayaashoo kale, dhagoolayaashoo kale, maanta waxaan ka hadlaya hadeertaan iskuulka dhagoolayaasha Yaaqsheed. Anugu waxay la tahay shakhsiyan business communityga Soomaaliya Xamar inay isku xilqaamaan carruurta noocaas oo kale ah in laga dhigo waxbarashadooda free. Cunug maanta dhagoolaha oo xataa aan la bari karin, ka waran kalimatullah, qur-aankii, oo familigaas qarash ahaan darteed uusan awoodin? Soo ma habboona in laisxilqaamo, la yiraahdo: war haddii ay yihiin ardayda baahiyaha gaarkaa qabaa, annaga dabaraynaa iskuulkaas wax la awoodo? Marka taas baan ku dhiirigelinayaa societyga inay noqdaan dad aware, dad yacni la socda challengeyada jira oo ka hadla oo yiraahda: nama qabato dadkeena baahiyaha gaarka qabaa, halaga taxadaro. Dowladdana sidoo kale inay yacni buildingada la dhisayo kale in loo sameeyo yacni requirement la yiraahdo building walba waa inuu leeyahay ramp dadku ay ku galaan kana soo baxaan.
Way waxaa jira wax la yidhaahdo critical think ama habfikirka toolmoon, qofka inuu su'aalo isweydiiyo. Inaan ku weydiiyaan rabaa su-aashaas. Waxaan ka horbixinaa arar ah, haddaysan su-aashii kugu habboonad aysan ahayna inaad ii cudur daarto. Ka waran Warsamow, haddaadan naafo ahaan lahayn oo wixii kugu dhacaysan kugu dhici lahayn, maxaad is leedahay maanta intee nolosha ka joogi lahayd?
Hadda kor baa la weydiiyey su-aal noocaas. Wallaahi haddaan runta kuu sheego walaalkay, yacni haddaan maanta aan naafo ahaan lahayn, ma qaban karay waxaan hadda qabtay ka badan? Allahu aclam, Allahu aclam. Waay sababto waxay tahay maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nin wax bartay maahan kaliya shahaadada koobaad, shahaadada labaad ka qaatay dalka Mareykanka, MBA, jaamacad ku taalla Washington State, la yidhaha Washington State University, Kambani baan u shaqeeyaa muddo 20 sano hadda aan ka shaqeynayo, xil meel fiican aan ka joogo. Urur samafal ayaan waxaan ka ahay aasaase iyo ka mid ahay aasaasayaasha, kana ahay chairman. Arrimo kaloo business waa ku jiraa. Intaan ka badan ma samayn karay, macquul, laakiin ma dhihi karo naafanimadii igu dhacday dib bay ii dhigtay. Dabcan waa jira xilliyo aan dareemo, khaasatan markaan safaradan ahay oo kale, Maraykanku kale aad ka soo safraysid oo intaasoo saacadood dayuurada aad saaran tahay. Laakiin dadaal intii aan dadaali karay, intaan is leeyahay qof biniaadana wuu dadaali karay, waan dadaalay. Ilaahay baana mahadda iskale. Guushu maahan dadaal iyo orod, guushu midda Ilaahay uu ku siiyo.
Janno.
Marka Ilaahay baana runtii ii fududeeyey. Laakiin waxaan leeyahay jiilka hadda soo socda, ama ha noqoto kuwa baahiyaha gaarka qaba ama ha noqoto kuwa kale, inaysan marnaba aysan noqon comfortable oo aysan isdhihin iyo waxbaan bartay, bachelor baan qaatay, shaqa baan haystaa, bis wax kaloo iga maqan ma leh. Adduunkani laguma talagelinba qofku inuu noqdo comfortable. Qofku waxaa la rabaa mar walba inuu ku fekerayo maxaan qaban karaa, ya wad maxaan qaban karaa oo ka baxsan intaan, ama ha noqoto shaqadaadii aan ku darsatay samafalada.
Nuqsaan inay jirto.
Wiilasha ila shaqeeya iyo gabdhaha Guuleed Foundation xafiiskeeda Muqdisho kulligood waa dad shaqeeya, shaqooyin caadi ka shaqeeya. Qaarkood waa agaasimayaal, kuwana waa private sector. Kulligoodna waxay siiyeen waqti dheeriya oo ay uga shaqeeyaan hay'addan Guuleed Foundation. Marka taas ayaan idinku dhiirigelinaya haddaad tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in la noqdo uncomfortable, laguna noqdo waxqabadka iyo wax soo saarka iyo caawinaadda dadkeenna kale ee u baahan in la garab istaago.
Waa masha Allah. Waxaa jirta maadil hadda nagu cusub dunida la yidhaahdo emotional intelligence, adhakaa alcaadifi, oo qofka cawaadiftiisa iyo sida loo fahmo looga jawaabo. Arman emotionka dhaawacay mase su'aashan okay ku ahayd aan ku weydiiyey?
Yeah, this is very good. Yani waa run, waa su'aal. Waxaa jira emotional thinking ama emotional intelligence. Waa runtii waa conceptii aada u muhiimsan inaad og tahay meeshaad joogtid, inaad akhri kartid qofka la macaamilaysid, inaad akhri kartid roomka yani aad joogtid, marxaladda lagu jiro. Yani qofkii leh emotional intelligence wuxuu dheeryahay ummadaha kale wax weyn. Waa qof akhrin kara situationka la joogo, opportunity, fursadaha jira, dadka fahansan meelaha laga taabtay, meelaha laga taaban, qaarka yani qaabka loola macaamil, loo manage gareeyo, yani conflict resolution waxay ka mid tahay qayb.
Sida loo manage gareeyo, Marka habiya ku ahayd su'aashaas inaan ku weydiiyo su'aashaas.
Yeah, absolutely.
Haddii lagu yidhaahdo su'aalihian ku jiraa weli laga yaabo in xanaanka la isu weydiinaya Soomaalida warbaahinta in aan wax ka bedelno rabitaanka nagu jira inay keenayaan Soomaalida ku dhagaysanaysa, haddii lagu yidhaahdo meel walba ay dunida ka joogaan, adigana waxaad haysataa daqiiqadihii ugu dambeeyey, maxaad fariina oo aad dhihi lahayd Soomaalida waa gaarsiin lahaa oo fursad lagu siiyo in lagu dhagaysto hal daqiiqo?
Wallaahi waa mahadsan tahay, ustaad. Runtii horta Soomaalida anugu sidaan ka aaminsanahay, Soomaalidu waa dad Ilaahay siiye gifti oo ah inay yihiin dad wanaagsan, diinta ku fiican. America dadka ka dhisa masaajidada Soomaalida waxay ku jiraan safka hore. Waa dad wanaagga marka laga shaqaynayo safka hore ka gala, waktigooda iyo juhdi weynna geliya. Caqabadeennu waxay tahay waa xoogaa qabiilka. Dad walba waxay leeyihiin meel nuqsaan ah.
Nuqsaan.
Anigu waxaan leeyahay laga gudbo midaas. Waa in laga gudbaa, waa in laga barto cashir wixii aan soo marnay. 30 sano, 35 sano waa waqti nagu filan waan ka baran karno cashir. Maxay noo qabatay qabyaalad aan ahayn burbur? Ma jiraan. Marka waa in Soomaalidu gacmaha isqabsadaan, waa in Ilaahay la tala saarto, waa in dadkan dibadaha, yani diasporada la yidhaahdo, dibadaha wax ka bartay oo anigoo kale ah, waa inaan lagu ekaan in la yidhaahdo guri baan ka dhistay, reer baan ku leeyahay, nolosheedu waa comfortable. Inaan lagu ekaan, waa in wadankii lagu soo laabto, waa in organizationkan aan dhisnay oo kale la dhiso ama la taageero. Waa in aad tirahdid war waxbaan soo zaa'idiyey, micno ma leh waa noolahay, nolol baan ku noolahay comfortable ah, haddaadan influence Ama impact aadan ku lahayn society-gii aad ka timid. Kulligeen waxaan ka tagnay waddankan, sidaan horey kugu sheegay, waxaan la mid ahaa kuwa ku dhibaataysan waddankan. Waa inaan maanta noqdaa kuwii xalka u noqonayay ama xalka keenayay mid ka mid ah.
Maxaad ku dari lahayd barnaamijka? Aniga qaabka aan usoo diyaariyey weydiinta dhankayga waa iga dhan tahay. Intaanan soo xirin, waxaad ku dari lahayd ma jiraan, Cabdiraxiino?
Wallahi waa mahadsan tahay, Ustaad Aweys. Yacni adigaba waxaad ka mid tahay dadka maanta voice-ka, positive voice, positive influence dad kule Soomaaliya oo maanta soo bandhigaya my story, sheekadayda, sheekooyinkii badnaa aan daawanaynay oo anugu hadda aan ka ahay subscriber YouTube-kaaga. Waxaan ku dhiirigelinayaa wariyayaasha Soomaaliyeed inay ayaguna ku dadaalaan inay showcase u noqdaan. Somali history waa history dheer. 35-tii sano waa chapter aan wanaagsanayn, laakiin waa inaad wax laga barto oo lasoo bandhigo taariikhdii dhacday, sheekooyinka mideedoo kale ah. Waa ku mahadsan tahay adiga, tiimkaaga iyo viewerska kugu xiran. Thank you very much.
Ninkiin iskeen baray ka waran labadeena?
Ha, Ustaad Maxamuud Geyfane waa uga mahad celinayaa, waana aad iyo aad xaggeyga waan runtii wakiilka Guuleed Foundation ee Soomaaliya.
Aadaan ugu mahad celinaynaa Ustaad Maxamuud. Cabdiraxiin Nuur Warsame, walaal, adigana aad iyo aadaan kugu mahad celinaa. Sharafay ii tahay inaan Muqdisho isku aragno, barnaamijkan quruxda badanna aan wada sameyno. Sheekadaada in wax laga bartaan rajeynayaa, cashir noqoto, bugan Always Rolling Forwardna laga faa'iideysto, bandhigna u samayso. Waa ku talin lahaa maadaama bug xiise badan uu yahay. 2019-ka la qoray, 18-ka?
18-kii.
18-kii. I hope inaad Muqdisho noogu samayn doonto.
Insha Allah.
Kuwa kala soo wadan waa ka faa'iidaysanaynaa. Naafanimadu maxaa tiri? Jirka ma aha?
Maahan jirka, waa qalbiga, qalbiga wey.
Waxaad xoojinaysaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Indha la-aantu ma aha kuwan baliisha inagu xiran, laakiin waa qalbiga. Aad u mahadsantihiin waqtiga nala qaadateen, daawadayaal. Wixii aan saxnay Ilaahay ana waafajiyey, haddii aan kufkufnayna waxaan naf iyo shaydaanay ka ahaadeen. Sheekada la wadaagna waxay ahayd sheeko story qofeed oo Cabdiraxiim uu inala wadaagayay. Waa ku mahadsantihiin. Janalkan Rukunta subscribe dhaha. Sheekooyinka noocaanana xoogga ayaan saaraynaa, waadna nooga barateen. Toddobaadkan xiga iyo marti kale inta dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa sida nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.